Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal gaar ah oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu si gaara uga dhacay guri ku yaala gudaha degmada Aadan Yabaal oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa warka dowladda lagu sheegay inuu ku gaaray xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi ilaa iyo 12 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo ay si wadajira u fuliyeen ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka, kaas oo lagu beegsaday guri ku yaala degmada Aadan Yabaal oo khawaarijta u ahayd xarun istaraatiiji ah oo lagu ururiyo saanad ciidan, sidoo kalena laga abaabulo maleeshiyaadkooda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay howlgalkan gaarka ah ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka dowladda ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu yidhi intii howlgalkaasi uu socday ayaa sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanad kale oo muhiim u ahaa cadowga, iyaga oo howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey. Bartilmaameedka howlgalkan waxaa qayb ka ahaa horjoogayaal si weyn loo daba socday, kuwaas oo dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, waxaana dib laga soo sheegi doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda, magacyadooda marka la xaqiijiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an ciribtirka cadowga khawaarijta ah, iyada oo aysan jirin meel ay ku baxsan karaan horjoogayaasha ku naaxay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee looga hadlay howlgalka duqeynta ah ee ka dhacay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ayaa ah degmo istaraatiiji ah oo muddo 15 sano ah gacanta ugu jirtay Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka dowladdu ay la wareegeen muddo ka hor, balse dhowaan ay ka soo baxeen islamarkaana ku laabatay gacanta Al-Shabaab mar kale. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo qorshe ballaaran oo ku aadan sidii deegaanadaas gacanta loogu dhigi lahaa, iyadoona dagaallo ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale macawiisleyda gobolka Hiiraan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.